Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Degan. Waxaan muuqaalkan idinkugu soo bandhigayaa muuqaal hore qeyb ka hartay weeyaan, oo aan kala jeedo inaan taariikh uga reebo wadooyinka magaalada Muqdisho amaba kala bara ama kala qaybiyo laba degmo ama isku geeyo laba degmo. Muuqaalkan wuxuu kasoo bilowday tabeelaha wadada toos waxay soo gasha aarkada. Haddaadan meel u leexanin aarkada Dayniile waa tan aad arki kartaan. Waxaan soo marnay tabeelaha xaafid la yiraahdo Iga Dabagey, waan soo soconay aarkadii Dayniila imaanay. Aarkada Dayniile xitaa saanaan u dhaafaynaa. Waxaan aadaynaa jidka tooska ah ee isku xira aarkada Dayniile iyo Daarusalaam. Waa inaad fahansan tihiin jihada aad maraysaan iyo sida aan wax u wadno iyo weliba meesha aan dhex soconno. Waxaa muuqaalka uu kasoo bilowday meesha ugu dambeysay tabeelaha amaba Iga Dabagey iyo meesha ay iska galaan Dayniile. Dayniilaan kasoo talawnay, waxaan soo aadnay dhankan iyo wadada Daarusalaam iyo Dayniile isku xirto. Jidkaana toos ugu soconayna, asagana kama lexleexanayna haddii Ilaahay uu qadaro. Gawaaridan aad arkaysaan hadda naga hor imaaday waxay kasoo raraan dadka Daarusalaam aarkada agteeda, aarkada Daarusalaam ama busteejada Daarusalaam ay kasoo qaadaan dadka, waxay geeyaan tabeelaha. Wadadaanay soo maraan jidkan marka caladuul wuxuu aadaa Daarusalaam insha Allah. Waan dhex soconaynaa, kama leexleexanayno. Wadadu meeshay nala aadaan la aadaynaa, saasaan kala jeedaa inta isku xirta Daarusalaam iyo Dayniile inaad muuqaal ahaan u aragtaan, sababtoo ah muuqaaladan danta ugu weyn aan ka leenahay waxay tahay in maanta meeshaan marxaladan la taagan yahay muuqaalkeeda inaan reebno, si sanado kadib aan u aragno isbedelka wadanka ku yimid ama horumaraan rajeynayna amaba ka tagba horumarka wadanka ku imaaday, heerka uu gaaray shala siduu ahaa iyo maanta heerkuu joogo, inaan maalintaa qiimeyno haddii Ilaahay uu qadaro. Waana meelaha ugu muhiimsan dabcan, sababtoo ah deegaanka ku yar meelahan. Magaaladoo kaleeto waa sax, taariikhaa ka sameynaa, waan duubnaa taariikhdeenu. Annaga waa wax duubis. Taariikhda aan sameyno waa inaan duubno dhulka maanta sida uu u yaalo, beri siduu noqon doono inaan khayr ka malayno. Duubistaas waxaan ku darnaa magaca meeshaan marayno, degmaday ka tirsan tahay, xaafadda iyo waxyaabahay caan ku tahay. Waa magaalada gudaheeda. Markaa magaalada kasoo baxdo, wadooyinkan waa wadooyin xaqiiqda ugu badan ay tahay in laga dhigo laami. Xaqiiq waayaan dhihi karnaa, sababtoo ah inta badan laba degmo jidka halbowlaha u ah ee isku xiro waxaa laga sameeyaa laami, sida aan ku naqaano Muqdisho oo dhan. Jidkan wuxuu halbowle u yahay degmada Daarusalaam. Kolley degmaa loo ansixin rabaa saan maqlnay, degmada Daarusalaam iyo degmada Dayniile. Kii hore wuxuu ahaa degmada, macnaha wuxuu nooga bilaabanayay Dayniile ilaa laamiga Afgooye inta isku xirto. Ayadana muuqaalaa ka sameyna, janalka wuu ku jira, qofkii rabo dib uu uga tixraacayaa, wuu arkaya. Waxaan isku dayayaa insha Allah inaan meel walba magaceeda teetalka ka dhigo, si qofku uusan dhib badan uga marinin inuu soo helo muuqaalkuu rabo, uu si fudud ku heli karo. Waxaan dhex socono waa degmada Dayniile. Degmada Dayniile aad bay u ballaaran tahay, aaday u weyn tahay. Qeybahan weliba ay degmada ku fidsan tahay deegaanku wuu ku yaryahay, sababtoo ah degmada saa-id u weyn. Inta la degan yahay iyo inta bannaan waxaa u malaynayaa xoogaa ama inay barbardhac yihiin ama inay inta bannaani badan tahay. Degmooyinka inta badan dhinacyada xiga sida Daarusalaam, Dayniile, Hurwaa, dhulkooda bannaan baa weyn oo ilaa adiga goofafka ilaa ya waxaa la odhanayaa degmadan waa degmo hebel, lianahu Muqdishoy ka tirsan yihiin, waana dhul bannaan oo howduhu aan la deganayn amaba deegaanka uu ku yaryahay. Sidaabay marka degmooyinka kale uga wen yihiin ay uga waasacsan yihiin degmooyinka gudaha magaalada ku yaala, Shibis, Shangaani, Boondheere, adiga degmooyinkaas way yaryaryihiin, sababtoo ah magaalada bartamaheeday ku yaalaan. Waxaa yareynaya bartamaha magaalada ay ku yaalaan. Almuhim, waxaan usii soconaa ama aan u dhownahay inaan ka dhex baxno Dayniile oo aan galno Daarusalaam.
Qoraxdii baa sii dhici rabtaa. Muuqaalkana saan idiin sheegay, wuxuu meesha iska galaan wadada iga dabageey ama tabeelaha iyo degmada Dayniile ama aarkada Dayniile. Aarkada Dayniile horaan usoo goynay, waxaan soo aadnay wadada dheer ee isku xirta Dayniile iyo Daarusalaam. Waxaan dhex soconaa weli Dayniile aaqirkeedii. Inta wixii ka dambeeya waxaa noo bilaabanaya Daarusalaam. Waxaan dhex soconaa oo aan soo galnay Daarusalaam. Maqribka meelaha nagu qabtay waxay noqonaysaa inaan maqrib tukano. Sida dhulkeena uu qurux badan yahay, qoraxda markay sii dhacaysana muuqaalka uu aada ugu sii qurux badan yahay. Waad arki kartaan hawada iyo cimilada iyo dhulka quruxda badana Ilaahina siiyey. Ilaahay ammaanka hanoo siyaadiyo. Ilaahay wadankeena barwaaqada ku jirta hana dareensiiyo, hana waafajiyo inaan wadankeena wax ka qabsano, asaga maalgelino, asaga horumar gaarsiino, si aan u wada degno annagoo niyadeenu ay degan tahay. Waayo qof qurbo ku nool niyadiisa ma degano, suu rabana uma noolaan karo, sidoo kaleeto ilmihiisana suu rabo uma tarbiyeysan karo. Qof walbo annaga nagamida ee qurbaha jooga ama wadanka jooga waxaas ka saaran wadankiisa mas-uuliyad, liannahu waa beledka uu ka dhashay. Waxaan rajeynayaa inuu qof walba dareemo, qof walba isku dayo inuu wadankiisa dib ugu soo noqdo ama uu maalgashto, dhiirigelin iyo uu ka qaato tusaale sida wadankiisa uu u qurux badan yahay, nimcada ka muuqata iyo weliba jawigiisa suu u degan yahay.
Ilaah baa mahad iska leh. Khayraadka wadankeena Allahna tusiyo, kuwa ilaashada ee ku dadaala ee wax ku qabsadana Allah naga dhigo. Adinkana aad baad u mahadsantihiin ducada, garab istaagga, dhiiragelinta, wax walbo waan idinkaga mahad celinayaa. Waxaan soo galnay Daarusalaam, masjid baan imaanay, alxamdulilah. Salaadii maqribna waa la gaaray, waayo qoraxdii way dhacday. Maqribkii xilligiisii in la joogo waad aragtaan. Waxaan rajeynayaa muuqaalka inuu inta noogu ekaado, uusan inta dhaafinin. Dayniile iyo Daarusalaam inta udhexeysana waad aragteen, inta udhexeysa Dayniile iyo sidoo kaleeto tabeelahana waad aragteen. Muuqaal walbane magaca haddaad ku qortaan wuuna idiin soo baxayaa meesha aad rabtaan oo aad tamaninaysaan inaad muuqaalkeeda aragtaan. Walilahi alxamdu walmina, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.